Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Alxamdu lilah, ilaah baa mahad iskale. Runtii waxaan rabaa inaan salaamo guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Golaha Shacabka, xildhibaanada Golaha Shacabka, bahda saxaafadda, shaqaalaha guud ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Runtii waxay inoo tahay maanta maalin taariikhi ah, ee maalin aan sugaynay, maalin runtii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, ay maalintooda ay tahay. Siduu xogayaha uu ka dhawaajiyey oo guddoomiyaha guddiga difaaca uu ka dhawaajiyey, sharcigan wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u weyn. Marxaladiisa waxay ahayd oo koowaad soo jeedinta Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu soo maray Golaha Wasiirada ee Xukuumadda ee Federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu soo maray golaha Shacabka ee baarlamaanka. Kadibna waxaa loo dhiibay guddiga difaaca si ay ugu soo shaqeeyaan ee aragtidooda ay ugu daraan. Wuxuu kaloo soo maray akhrinta koowaad, wuxuu sidoo kale uu soo maray akhrintii labaad. Maanta waxay inoo ahayd akhrintii saddexaad oo ah ansaxinta ee sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale akhrinta labaad markuu soo maray, waxaan la wadaagnay shacabka Soomaaliyeed si ayaga naftirkooda aragtidooda ay ugu darsadaan. Waxaa lala wadaagay taliyaasha ciidamada ee dalka si ayaga naftirkooda aragtidooda ay ugu biiriyaan. Maanta waxay inoo ahayd maalin taariikhi ah, runtii aan filayno in golayaasha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee cod aqlibiyada ay ku ansaxiyeen sharcigan. Insha Allahu tacaala, sharcigan wuu jiri jiray number 6 ee xaqsiinta, laakiin waxaa lagu sameeyey amendment. Waxaan ogsoonnahay wakhtiyo badan inaan soo marnay oo military system ahaa, laakiin maanta dowladda aan haysano waa dowlad shacab ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna wuxuu matelayaa shacabka. Marka aragtida shacabka ayay ku ansaxiyeen sharciga. Waxaa kaloo inoo xiga, waxaa jira aqalka sare oo isna sidoo kale aan rajaynayno tubtii ay qaadeen ee golayaasha shacabka inay iyagana fikirkooda ay ku darsadaan, kadibna ay noo fududeeyaan. Waxaa kaloo jira dib u dhiska ciidamada qalabka sida, gaar ahaan Wasaaradda Gaashaandhigga aan wasiirka aan ka ahay. Ciidamada hadda waxaa ku socda waxa la yidhahda biometric registration, diiwaangelin oo la diiwaangelinayo. Markii la diiwaangeliyo, waxaa soo bixi doona dad parallel ah, dad waxa waaye oo da'dooda ay sarayso. Dhammaantooda waxay u baahan yihiin sharciyad in loo helo si xaquuqdooda ay u helaan. Marka sharcigan wuxuu u saamaxayaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda dalkaani u soo helgamay oo ku naafoowey oo da' ku gaaray in xaqiisa la siiyo. Kuwa dhintay cagoontooda oo ilaah u naxariistee wakhtiyadii hadda dhowaa ee dad badan oo aad iyo aad u qiimo badan, saraakiil aad iyo aad u qiimo badan iyo sarkaal xigeenno iyo askar runtii naftooda ku waayey ayagoo ku jira shaqadooda waajibaadka qaranka. Sidaa daraaddeed carruurtooda iyaga waxay u baahan yihiin daryeel. Sharcigan wuxuu u saamaxayaa in xaquuqdii ay ku lahaayeen xukuumadda ay helaan ama dowladda ay ku lahaayeen ay helaan. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa golayaasha shacabka iyo guddoonka Golaha Shacabka runtii oo wakhti badan geliyey, gaar ahaan guddiga saaxiibadeeda garabkayga taagan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa, waxaa kaloon rajaynaynaa inaan sii gudagalno inaan helno sharcigii difaaca ee National Defence Actigii, sidoo kale oo hadda aan rajaynayo inuu la yaalo technical departmentiga oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Asigana waqti dhow waxaan rajaynaya inaan keenno Golaha Shacabka si loo helo sharciyad runtii qof kasta disbliinkiisa iyo siduu yahayba qeexaya. Aad iyo aada mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinaya.